Iyadoo ay dhowaan dowladda hoose ee degmada Laascanood soo gaadhay deeq raashin oo ay bixiyeen maayirada dowladaha hoose ee degmooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Berbera, kuwaas oo ugu talagalay dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan magaalada Laascanood, ayaa waxaa deeqdaasi hor istaagay islamarkaasna holalka dowladda hoose ku xidhay maayirka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac. Waxaana saaka xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood ka dhacay gacanka hadal u dhexeeya ciidanka ilaalada maayirka iyo sidoo kale xildhibaanad Fiima Yuusuf Cabdilaahi oo iyadu u ololeynaysay in raashinkani loo qaybiyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Maayirka degmada Laascanood ayaa ka dhagaadeegay inuu deeqdani raashinka ay gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay, waxayna shacabka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood oo isugu yimi xarunta dowladda hoose si loogu qaybiyo raashinkani lagu kala kaxeeyey xabad, isagoona u adeegsaday ciidankiisa ilaalada. Xildhibaanad Fiima Yuusuf Cabdilaahi ayaa warbaahinta uga warbixisay sida ay wax u dhaceen, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje, kana mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, sidaad ka warhaysaan ilaa xalayto dhaliil baa socotay, dhaliishaasoo khusaysa dowladda hoose iyo maayarka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayarka Gabiley Maxamed Aamiin, maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin. Deeqdii raashinka ahayd ay ugu soo talagaleen gobolka Sool ay nagu soo wareejiyeen, walow aan cid la gaarsiiyey aysan jirin oo bakhaara ku xidhantoo lagu dejiyey, haddana sidii la doonaba maamulku ha ka yeelaan, iyagu eed kuma lahaa. Golo deegaan buu gobolkani doortay, maayar buu doortay, maayarkii iyo golihii deegaankuu doortay baan qaybinoo qolol ku xidhay. Laakiinse maayarka caasimadda iyo maayarka Berbera iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin taakulada ay gobolka Sool soo gaarsiiyeen. Waxaa weeye raashin baa la keenay, goluhu shalay kalfadhi buu lahaa, kooran baa jiray, kagamuu hadlinin. Waa la isogyahay gobolkan ciddii ladan iyo ciddii wax haysataba iyo ciddii baahan. Maayarka waxaanu rabnay inuu guddi saaro xildhibaana ah, inuu dhaho u kuurgala xaaladda dadka soo guurtada ah, dadka jilicsan, midnaba muu dirinin. Xildhibaano guddiyu iska magacoodo, nin walbaba 10 faamligaagaa soo qora buu yidhi. Dad halna ma jiraan, xildhibaana ma jiraan. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay oo ka murugoonayaa saaka in shacabkii Laascaanood xildhibaanada ay doorteen nin walba 10 qoys lagadayu gaarkiisa u qaatay.
Shacabka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa iyagu ka mudaharaaday hor istaagga maayirka degmada Laascanood oo ka hor istaagay deeqdii ay ugu talagaleen maayirada la midka ah, isagoona maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac uusan ka qayb qaadan gurmadkii loo fidinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool.
Hadashay heer Laascaanood oo hadashay, waxaa qoriga loogu qabtay oo lagu dilay. Maxaa dadka heer Laascaanood heer Sool ugu hadlaysaa? Dan baana haysa, baahi baa meeshana keentay. Ilaahay subxaana watacaala baahida buuxiya. Hadduu maayarka yahay oo liftin inta leegi waa waxay isku raacsan yihiin raashinada inay qaataan. Fiimo qoshir hadda waxaa lagu dilay qoriga loogu qabtay in lagu dilo. Maxaa heer Sool iyo heer Laascaanood ugu hadashay?
Waxaan jaaliyadaha islaamka weydiisanaynaa in looga gargaaro noloshan.
Meesha waxaan u soo doonanay wixii dowladdu noo soo dhiibtay ee sharafta leh. Waxa weeyaan reer Laascaanood xaq iyo doo dhan cawska ariga meelay mariyaan lama hayo, cawska ariga xitaa meel ayaan lama mariyo, waxba ma haystaan, way qarsadeen cawskii, waa la ka iibsaday oo wallaahi oo bilaahi hadda way la iibsadeen, way cuneen.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.